Istaahil markii kaftan laga soo tago, meeshan ilmo calool ku jira ma jiraan, ma lahan uur. Istaahil, sida hore loo sheegay, naagtan waxawaaye waa nin iyo naag isku dhex jiro, ma dhalayso. Qofka hadduusan dhalayninna ma lagu daali karo. Maantana uuray leedahay daraamadaas waxaas anaguna waa iska ogeyn, laakiin daraamadan gees ka dhagaysanaynin. Istaahil waa nin iyo naag, ama ku jiifta ama kusoo toosad. Soomaali Maxamedey, Istaahil maalinteena dhehaysa kintiraan soo sameysanaya, naagaha fircooniga ah oo ka casuno isku bedela, cajirihiina ka jara cad ee kintir samaysta, aa si fiican u niikideyna maalinteena dhihi jirta. Istaahil waxay jaraysa guskii bay jaraysay, qoorihii, xibnahana dumarka inay isku badisay rabtay, waana u noqon weysay. Xibnaha raggay u badan tahay. Istaahil waxay u badan tahay hormoonka ragga, hormoonka naagaha iska yarey bay islaheyd. Waxaan ku ira siilkii jeex bay islaheyd, wixii siilku waa u jeexan yahay, laakiin xibintii ragga, yacni hormoonka ragga u badan. Istaahil u fiirso qoorteeda, Istaahil u fiirso indhaheeda, Istaahil u fiirso cajiraheeda, Istaahil gacmaheeda u fiirso, waa rag, ma ahan dumar. Istaahil xibnaheeda dhan waa ragu ka samaysan yahay. Istaahil dabadeeda u fiirso, dabadeeda xataa daba naageed ma aha. Naagaha dabadooda sibay maaragtay u waxaysan yihiin, laakiin ayada dabadeeda waa daba rageed, waa ku malaasantaha, waaba daba rag caadi. Nimanka daba ma loogu talagelin, soo maha? Istaahilna daba ma laha, laakiin waxay leedahay bowdadii ragga, jilbihii ragga, wixii adduunkii oo dhan, waxa dhan, qoorta, cuntada waa ragga. Carar qof Soomaali naaga oo saa cunto u cunay adduunka kasoo saara maba jirtaba. Cuntada xataa waa rag. Raggu ma ogtahay ina taree raashin haddii loo kariyo waa xareynayaan calooshooda, qaaruumaa ku dhex nool. Istaahil caloosheedana qaaruumaa ku dhex nool, waaba rag caadiyaba. Raggii wax la qaybsataa. U fiirso marka ayadii jimceysta ismaagaan, indhaha sidii qof autism u fiirinay, ishay dhac ka siinay, markaasuu gadaal u durgaa, wuuba durqaaba, sababtoo ah haddiiba saa u fiirido hal mar ay qoortana leexdo, waa bismillah, wuxuu isleeyahay amaba qoorta kugu qaadataa. Marka Istaahil u fiirso, waa ku qaadaabay leedahay. Nin maan qaadi karnaa? Ilaahay baa naleh. Halkaas intii istaajiday ninkii dhamaa saarsay, ma nin ma naagaa nin saarsan karta? Adduunka meelay ka dhacdaa lama aragay. Istaahil marka qaab dhismeedkeedii si uu Ilaahay wax u wado, say wax u wado, si oon dumarka ay wax u wadaan ma aha. Ninkii waa xambaarsatay, raashinkii waa xaraysay, qoortii waa leexiday, ishii waa galooliday, waxay ka dhigtay qof ay autism camala. Ayada jilbihii waa soo baxeen, gacmihii waa kana, garbihii chicken ay noqdeen, adduunkiyaa isku faagtay, ma fahamtay? Istaahil waa nin, weligeed dambena uur ma qaadayso, waa la ogyahay. Horena uma qaadin, haddana uma qaadin. Midda labaad, Istaahil carabka mala'a, ama kusoo toosa ama ku jiifta. Istaahil carab gaja ma aha, waa caadi. Anaa hadda rash, anaa ninkan hadda wiilkan walaalkay Cumar usoo diraya, waxaa usoo diraya iyadoo si toos u hadlayda. Istaahil caadi u hadlaysaa. Sacuudi Carabi markay joogta, Soomaaliya markay joogta, eedadeed aabaheed qabalo joogtay, Istaahil caadi u hadlaysaa. Markay Germany soo gashay, waa kanaan qaab sharciga lagu siimay raadeeda ma aqaan, shabaaba afka xabada iga dhufta may dhihi rabta, ma ogi, carabkiiba istirtaba. Haddayba xuduudda Jarmal soo gashay, xuduudda Orob haddayba soo gashay, carabka waa leexday. Istaa dhinaca kale u leexday. Waxaa istiri waxaa lagu qaataa xabada carabka iga dhacda hadaa tira oo shabaaba afka xabad iga geliya waxbaa qaadee. Istaahil carabka waa leexday. Marka Istaahil daraamadeedu waa iska badan tahay, carabna mala ah, uurna ma jiro, waa labeeb. Marka Istaahil rashka wuu iska rabaa, waayo rashka waxa waaye manaxaanka u jaran, waa qofkaas iska waalan, waa qofkaas iska jimcaysanaya, waa qofkaas rabay inuu naag uu lacag uu ka bixin mar uun iska helo, wixiina waa iska helay.
Caaqa jaclo dheere kaadida ugu jirtaa gurigay u tiilay. Soo marka kaadidaas hadba naloo kaskasaynaya, waxaana ay iska soo gadayso oo ilmaha caagadaha uurka lagu baara ay soo gadgadayso, calashaan daraamaday noogu xoojinayso. Istaahil waa daraameysato, waa wada ognahay, waa majaajilaysato, way naga qoslisaa. Social media iyadaa nagu hayda, kawaalani kafiyo iyadaa ku hayda. Hadday isaga baxdo waxa waaye waa wax noo naga qosliya, waa la weynaa. Dadka fifiyow waa iska joogi kara, laakiin dadka waalwaalan wax ka qosliya waa weynayan. 3000 Istaahil daawanaya ama 4000 ee daawanaya, 100 qof keliya ka fiyow. Afarta saddex 2000 oo kale waa waalwaalan yihiin. Marka dadkaa waalwaalan wax ka qoslinaya ma la helayo dee Istaahil saaxato, ma fahanteen? Ama Istaahilna laga xiro. Soo marka ana waxaan dhihi lahay Soomaaliya, cunugii fakaday ee walaca ku fakaday Istaahil aan la goobno si daraamada aysan nooga istaagin. Istaahil daraamo ma weyneyda, wax kale la imaanay, waa ognahay, ma fahamte? Marka waxa waaye kaadadaas Istaahil ma lahayn, haddaba ku jiifa. Ani ilaa hadda waxaan ku taaganahay Istaahil 8 bilood. Anigu sheegi ma uur 5 bilood yuu ku sheegin, waa bisha Agosta u qabta iyadoo la gaarin cunugii la waay. Marka taas halkaasaan ku uga gudubnay sheekadan. Marka waxaa la dhahay naasku hoos galo cunugii ama maaragtay kaadida raacay ama amoodaas waa baarona. Ilaa hadda cunugiaan la raadoona, mogtahay? Haddii cunugii ay soo hesho marka la caloosha kusoo noqdo.
Waa la foolaynaa, waa la dhalaynaa, ilaa uu ka korana gaaladan kala waardiyeynayna. Dee cunugii baxaa gaalku qaadaana maba celi karnaba, ma fahante? So marka haddii ay soo noqon waayena, dee kaadidii Turkiga uu awalba ahaayba maba lahaynba, daraamadaas waa baaba'day. Daraamo kale Istaahil noo keentaan sugaynaa. So marka Istaahil aa iska qaniino, aa iska waxaysano, laakiin Istaahil social media inta waalan walaalkood way ku haydaa, inta fiyowi walaalkoodna way ku haydaa, waa nagu wada haydaa. 4000 wallaahi 100 qofaa ka fiyo, inta kale waa walwaalanahay. Been idiin sheegi mayno, Istaahil waa waalantaa. Istaahil garba jikin ma lagu hayaa? 5000 ee daawayha kasii waalan.
Laakiin Istaahil qaladay meediyaha ka fahantay, dadka la caay iyo familiyada la caay iyo haddee Istaahil ay dadka ay caynaya iyo waxaas dheg jalaq usii laheen ama ay iska qosli laheen, dadka madax ay ka taaba laheen, wallaahi naagta ugu taajirsan adduunkay noqon laheed. Sababtoo adduunka ninka nimanka oo doqon doqonka iska dhiga Afrikama, Afrikaanta iyo cadaanka iyo waa aragteen, multi millionaire waa ayagoo cayd la caynaya ay ku qoslayaan. Saas waa meediyaha. Laakiin famila caynaa, hooyadaa iyo aabbahan kasoo xiranaa, dhul kale ay ku gelinayaan. Soomaali ma ogido, haddee ay iska qosli laheed caddaana xataa fiirsa lahay, ma fahanti? Marka dadku waxay u malaysaa
Mil ma aha abaay boqoradoy, diintaa ka daran. May fiiri, ani hooyo dhib male, laakiin ani waxaan ku nacay mataqaana wallahi hadday waxay rabtay ays ilaah leh, laakiin diintay soo gasha abaa, diintay cayne maanta dhan wax fadaray sheege intaan ku kaadiye shururuq.
War diin ahayna fahansanahay
Mideeda kale kaadida markay weligay maar kaadi oo laba dhibca tirraq la siiyey iyo bahal bakeeri buuxo fuul eh, bakeeri daadaadana meelay kasoo darto kaala sheeg, weligay ma arag saanay waxay jag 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 kulahaa dadka indha sarcaad inay ku samayn kartay umalaysa. Naagtan shaydaan waa shaydaan weyn oo noo soo fariista meesha, waa shaydaan insi ah waa ya naagtan Ha ku soco.
Shaydaan waaye, laakiin Doqonnimo iyo balaayo dhan ay isku darsatay. Hadday aqli yar lahaa laheyd, wallahi waxay samaysan laheyd dad u shaqeeya oo telefishinada iyo make up u mariya, multi millionaire ay noqon laheyd. Hadday dadka caynaya xataa dheg jalaq looma siiyo. Waa aragta atoorayaashii iyo atriishayaashii iyo dadka sida loo cayshay bay dhahayaan. Sababtoo waxa waaye dad waxay leeyihiin oo ayaga support ku sameynaya, ma fahamtid? Dad ku support gareynaya haddaa cays ka waran, intaa wax ka helay. Marka ayada adduun dhana isku dibadha. Marka ayaa maanta iyo shalay ninka isku dhacsan yihiin, markay oynayso wax kale ayada isku oxfa, maxaa lahaa, isku baasabaaseynay, daba igu gubtay iyo guri iga qarxi lahay iyo. Laakiin maya, maanta lacagtiyaa dhammaatay, ayaantaa lacag looma shubo, qof wax u tuuraayo ma laha. Ma xalay dhan waxay guraysa, "War wax iigu tuura, war wax iigu tuura." Qofkii ayada la dheelaya ayaa loo tuuraya, ma fahantay? Dhiigga
Ugu dambeyn saakii oo beebeen masaajidka, xaqi masaajidka kasoo baxay noo ku soco, masaajidkay galeen beenbeen haa.
Dhiiggii aa ku karay. Marka waa laissoo diriray, lacag la'aanaa jirto, jeebka waa qallan yahay. Marka oo saas dhacdo, ayada oohinaya inta wabaa lasoo fadhiisanaya. Marka wabaadeeda yaa ka qaadanaya? Dadka dhan waa laga jeesta meesha dhan, qosol iyo dameer lee loo soo qoray, qosol iyo dameer. Waxaas dhan ayadaa iskugu wacan.
Walaalayaal, naagtani taalanti ma laha social media ee ajnabigeed aragteen ama soomaalideed aragteen waa dad taalanti leh.
Gala.
Waa lay fuulay, caruur baan soo fareeyo, binkii hoostoodu tahay, wiil yar hoostii baan ku qabtay, rashta rashta aftataala ii dali, makaaga daba imaadaa shaqadaada isku dabsaarnee. Taalantigeedu waa intaa, way dilay, way taabtay, kanuu igu sameeyey. Taalantigeedu waxay ku soo koobtay ninkaas dayuuska ah. Haddaana isaga ka sheekayn iyo hoosteeda wax taalanti a male. Marka yaa fiirsadaa taalla? Horta viewska qaar la gataa jira, laakiin waxaa fiirsada kuwa jecel saksiga iyo waxa isfuula iyo belada looga sheekeeyaa daawada, laakiin lacagta way gooda. Style social media ma joogi kartaa? Maya, male wax taalantee. Waa ceeb, waa boog, waa foolxumo, waa kadeed. Hadda masaajidka bay adayadoo isku kaydayoo gacmaha kaadi ku wadato, nijaasa oo sina ku jirta bay masaajidka Ilaahay dhex gashay. Aan iyaa saa ku khasbay qolo dadka iyagan halganka ah ee Ilaahay dartii usoo baxay ee fisqiga iyo sinada ka dhiidhiyey ayaa waxaanu ku qasabnay inay joojiyaan suuqii afka la soo gelay, dhabaq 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 dhabaqdii laysku jaqayo suuqyada, akhlaaq xumadii badnayd, foolxumooyinkii. Waxaa gooya, khayr Allaha siiya wiilka qolka noo soo fura iyo dadka qolka soo fureen ah, qolalka lagaga hadlay sinada lagu suurinayo. Marka walaalayaal, taalanta ay dadka ku dhex joogta male. Waxay aamintay fikradeeda iska dhaadhicisay ninkaas hadduu ka dhaqaaqo inaan 1000 qof daawanaynin.
Ninkaasay ku koobtay nolosheeda inay ka sheekayso. Wuu i dharbaaxay, wuu iga tegay, wuu ila dagaalay, wuu fiirsaday, wuu i fuulay, kanaan cabnay. Mar alla markay soo fadhiisanaysana khamriga kasoo dharagtaa. Labadaba cirkay ku jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabay dadka fursadda ku siinaya. Hadda ilmihii wuu cararay, wuu dhintay, wuu cararay, lama hayo. Uurna inaan lahayn waxaaba sheegayba wiilkii hore isqabi ee 10-ka habeen la noolaa, Cabdi Cali yarkii abgaalkaabaa sheegay. Wuxuu yidhi waxaas waa iska been, waan ogahay anigu Istaahil uur ma yeelanayso ayuu yidhi. Marka walaala taalanti male ay dadka ku dhex joogto, fusqi iyo sino iyo ninkaa un adu ninkaa un waa inay ka sheekayso un. Ka waxaasna lacag laguma sameeyo walaal. Dadkina hadda way ka wada hor yimaadeen, diintii bay cayday, wax walbay samaysay, foolxumo kastay samaysay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baanu ku jeedinay, qur-aanjan ku jafnay ilaa ay wadada mustaqiinka qabsato oo dayuuskaas uu ka hadhana. Walaale dayn mayna, annagu waa ku soconayna ilaa aan dayuuskaa ka reebno, waayo dhibka waxa wada waa dayuuskaas. Dayuuskaa ku naban ee fiirinaya misaa lagu soo diray. Wuxuu xisaabinayaa qofku gaalagsiga yar u tuuray, waxa yar buu xisaabinayaa, ilaan galabtuu qaadayaa, bahasha lagu soo cabayaa labadooda moogtahay. Shaqadiisuu kasoo fadhiistay. Insha Allah waa ku wadaynaa dhibkana labadoodu, iyadoo dhib badnayd, isaguna wuu ka daran yahay.
Daynaya ma leh, mogtahay, naag friya nin daynaa ma leh. Istaahiloo kalaa ka jooga Yurub, ma ogdino oo sida Istaahil loo rarto oon yacni aan social media aan hadli karin aan jooga. Istaahil waatan, Istaahil waalidaa kasoo hadashida waa autism, laakiin adigu autism ma tihiin, waa isqaraydan. Laakiin Istaahil oo miiran baa oroob dhooban, waa ognaha annaga. Inta la idin rarto oo saasoo kale simikaartuul inka wada isticmaalo ood waxaan ku raa carabyadii carabkii indhihii wada liixdeen oo qoorta idin baxday baa Istaahil oo miiranaa tihiin, waa idin ognaha. Laakiin ma hadlaydaan sida Istaahil waalidaa ka hadashiida. Haddaa inaad hadashaan rabtaan, orda cirbadaha waalida soo qaata, kaneecada, cirbadaha kaneecada qaata, sa u waalataan oo social media ugu dhex waalataan. Marka Istaahil ma dhalayso, saa ku jiifta, waayo Istaahil waa labeeb. Walaalayaal, yaana isku daalin, waa ognahay, laakiin daraamada inaan iska fiirsano, iska duubano waa rabnaa, ma fahamta? Qolalka falanqada iska fiirfiirsano waa iska rabnaa, laakiin ayada waa haddaan ka daalnoo dhahna walaalay xishood, gabaraa nala matalaya, diricii naagaha nala wadataa, iska xishood, haddaan inta dhahna ay diiday calashaan, annaga waa ku maadsanaynaa, waa ku maadsanaynaa. Dad baa waxay soo qorayaan iskaga hara miskiinta, maxaa loogu yaacay, maxaa loo takooray? Waa la takooraa, iyadaa isa soo takoortay ayaa yiri dabada feeda meeshaan simikaartuu dhiibayaa yiri, banaankii iskeentay. Haye, naagaha maxay naagaha isaga takoortay? Nimankaa simikaartuu laga isticmaalaa, ma naagaa laga isticmaalaa? Nimankaa lagu yaqaan in simikaartuu laga isticmaalo, nimankaa lagu yaqaan inay raashin gaari raashina xareeyaan, nimankaa lagu yaqaan inay nimanka qaadaan, kor u qaadaan. Naag nin ma qaadi karto, naag daba ma dhiibi karto. Ilaahay ma laga cabsado? Naag qoortaas ma la bixi karto, naag jilbaha waaweyn iyo gacmaha ma keensan karto. Istaahil waa nin, mana lagu soo celi kara anaga Istaahil. Fuustada ragow, fuustada riixeedan joojiya. Istaahil diricii dumarkay nala xiratay, weligoodana la arki jira niman oo gacanta bidix ka laafiyooda. Istaahil waa nin, diracaan weyna iskala kana xiratay, waa nin hormoonka raggaana ku badan, fahmaysaan? Naaskani waxaa imaadana magaca Istaahil uu ku yimid, ma fahante? Xataa naasku naas naageed uma eka, naas hilib fuulay uu egyahay, naas rageed uu egyahay. Meeqa ninaa arkay oo naasa balaqsan oo niman naasa leh? Meeqa arkay oo nimanka naasaha deystay? Waa arkay boqolaale. Hadda waa kana blue makeup naasuu leeyahay, waad aragtay intuu la egyahay. Waa nin naaskii aniga waa iga naas weyn yahay, soomaana arag? Istaahil waa iga naas weyn tahay. Haye, halkan waxaan nimankan gacanta bidix ka wada laafiyoonaya.
Ha, ifka gariiraya kan wato.
Gariiraya ku dar, gariiraya ku dar, annaga waa naga naas weyn yahay. War waxaan rag yaab anaga naga naas weyn. Istaahilna waa rag, fuusada joojiya ragow. Istaahil dumar ma aha, nagu soo darinina. Diracani gorgordan gariiraya waa nala xirtay, blue makeup waa nala xirtay. Maxaa la dhahayay kii xumaayo Soomaaliya joogay baqan waxay dowladda u qabala adag, isna waa nala xirtay oo jareerka ahaa. War waa diracan waa nalala wada xirtay, ma fahantay? Naasina waa la wada deystay. Soo markaa Istaahil waa nin. Haye, nimanka waxaa lagu yaqaan in simkaartuu laga isticmaalo. Istaahil simkaartuu ogolaatay. Hadda ma naagaa simkaartuu ogolaa lahayd? Ma ogolaanayso. Naag damiir leh simkaartuu in laga isticmaalo ma ogolaanayso. Istaahilna waa ogolaatay. Marka Istaahil ma ahan gabadhan, waa Cismaan Garba Weyne. Odagan Daahir Candha waa ka Cismaan Garba Weyne aa la yiri, waa magacooba u bixiyaba ila inuu nintaa u arkay. Nimanku waa isfahmaan, mogtaa? Daahir Candha gabadhan wuu fahmay, naagtan ninkan wuu fahmay. Wuxuu yiri waa Cismaan Garba Weyne u dhaa, meesha Istaahil ugama jeedo. Magacii uu bixiyey maxaa loo qaadan lahaa? Istaahil looga daba wadaa. Magacii uu u bixiyey ninkan waa nini. Marka ninkan Jimcaysta iyo ninkan waa isku haystaan, way israbaan. Haye, labada qol waxa loo kala dego waxa waaye Jimcaysta markiisa in simkaartuu laga isticmaalo iska ilaalinaya. Laba qolaa la kala seexda. Haye, waa la iska soo horjeedaa. Haye, marka hadday naag tahay Istaahil, haye fiiri, hadday Istaahil naag tahay, ninkii naagta waxa waaye kuleel iyo qabow Ilaahay ku kala abuuray. Markay wada jiifaan ay basto ku wada jiraan.
Naagta iyo ninka midbaa qabow noqona, midbaa kuleyl noqona, minus iyo plus, minus iyo plus maa la dhahaa, maaqan. Kuleylkii qabowga hadday istaabtaan, Ilaaha isugu talagale. Labadooda laba kuleyla ku furan, waa laba nin. Haye, guriga mar hadday isla galaan, tan haddii Cismaan, haddii garbihii, haddii Cismaan garba weyne la qabta garbaha oo dee simkaartooga laga aado, hadda jimcaystan simkaarto waa laga aadaa. Marka wuu cararayaa, qolow isku xiray, asna qolow isku xiray, iyadana qolow isku xirtay, waa la kala danaystay. Keliya adaan ku isticmaalaa buu dhahay, ani ha ii imaanin, qolkaasaan ku jiraya, ha ii imaanin, albaabkii hoos ka xirtay. Marka labadan qof way kala shakiyaan, haddana way isla nool yihiin, wada noolaashaa ka dhexeeya. Wax qabow la yidhaha ma jiro. Sharci isku xiraa nin laba nin lama arko. Sharciga Islaamka yaan lagu cayaarin. Soomaaliya, Ilaaha laga cabsado. Culimmadii hadashay ka xishoo lahaayeen. Dadkan dad xishoona maaha. Waa dad raba inay diinta si qalafsan noo geliyaan, waa dad raba inay zinada noo ansixiyaan, waa dad raba inay simkaarto in laiska isticmaalo noo ansixiyaan, waa dad raba kitaabadii wuxuu Ilaahay ugu talagalay inay ka bedelaan, waa dad raba. Ilaahay ma dhihin simkaartuga naagaha laga isticmaalo. Ilaahay ma dhihin, wuxuu dhahay Ilaahay meesha loogu talagalay naagaha ka aada. Ayaguna simkaartuga iska aadin, waa laba nin. Marka wixii noo qurqurxinayaan, Ilaahay laga cabsado. Culimmadii markii hadashay yaana soo galay, dameerihii maa soo fakada haddana.
Qofka markii lasoo saaro ifka nolosha, markii qof lasoo saaro saas waa codka inuu muud hore galo ku
Waka dameerihii dameerihii istaahil wadatay, dameer istaahil, dameero badan suuqa kusoo deysatay, ma fahanta? Oo dadka weerara markii la hadlo afka dadka inay qabtaan rabaan. So marka waxaa aniga idin sheegaa, si walbaba ha ahaatee Istaahil aan iska daawano, wixii aan iska duuduubano, aan qolalka ku shidano, laakiin si walbaba Istaahil uur ma yeelanayso. Calaacashayda oo tin ka soo baxdo, calaacashaas aan cuntada ku cuno oo tin ka soo baxdo oy uur ku yeelanay, Istaahil ku dhalay ma dhalayso. Nin waay, ninna ma dhalo. Buluug make up hadda kahor wuxuu noo soo hirgeliyey fiila anagoo joogna ba wuxuu noo soo hirgeliyday uur baan waxbaan soo jeexday, ilmaha laygu soo abuuri rabaa, Hindiyaan u socdaa, waxbaa laygu soo abuuraa. Qaliinu inta Hindiya u aaday oo adduunka la isku ballaqay, wax intuu qaliin maray intaas isagoo ilmaha lagugu abuuray isdhaha ciiddaa way ka badan tahay, waxna waa u hirgeli waayeen. War nimanka Ilaahay uguma talagelin inay dhalaan, Ilaahay uguma talagelin, ma fahante? Waa iska waalayaan, makiis iska waalay wadaan maahane maya. Midda labaad.
Ifkay maalin dhaweeta nin Carab oo caanaba lagu abuuray baby baa layidhi, run iyo been?
Waa been cad. Adigu ma aragtay? Indhaha ma saartay? Soomaali hadday aragtay, Soomaali ayaga kaa cunto jecel, qolalkay keensa lahaayeen. Ma la arkin, waa been. Midda labaad, nin dhalaa ma jiro abaayo macaan, waxaas ayaan lagaa maqlin. Nin dhalaa ma jiro, Ilaahayba uguma talagelin. Aayadda Qur-aanka laguma sheegin, aayad Qur-aan laguma sheegin nin dhalaa abaayo. Weli ma hadda ma Soomaalida keeni karta?
Abaya, iftinaan kaa yar
Iyo Carabta ma keeni karaan.
Ninku waa Carabo, waa caano, waa qoomaluudo. Waxa layidhi in France baa lagu abuuray baby oo markaas
Fiiri abaay, fiiri Carabta day, Carabta diinta ayagay kasoo bilaabatay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Carab oo ahay, mana la sheegin ilaa hadda qof nina, ama Carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Jinijaan ha ahaade, nin dhalaayo lama sheegin. Horta taa qaata, waa lagu abuura, been waay. Buluug meega intuu qarash gubay.
Ama gabadha ninkay sheegayso runteed waaye, laakiin waagii hore gabar uu ahay.
Mayla aragtay Quruxay, mayla aragtay inantaasba weydii. Ninkuna waa caano, waa qoomaluud.
Maya, nin gabaray ahaan jirtay, ninay isku bedeshay hadda.
Maya. Maya.
Hataa mid leeyahay.
Waxbaa qaldan. Fiiriyaa, ani waxaa maqlay sheekadaas, waa maqlay social, laakiin wuxuu ninkan, fiiri, ninkan waa qaniis, waa sax, laakiin hormoonka naago u badnaa, hormoonka naago u badnaay, nin naago isku ahay, laakiin hormoonka naaga haddaad u badan tahay walaal waa qaaday ur. Fiiri, muwaadna arag, waa la sheegay aayadda Qur-aan, waa lagu sheegay in nin gusiisiil leh, waa lagu sheegay. Marka haddaa hormoonka ragga naagta u badan tahay uur waa qaaday. Hormoonka ragga haddaa u badan tahay uur ma qaadaysa.
Maya. Maya, qalad waa baa qof hormoon oo sow Ilaahay qof walba u dhaliyey.
Maya.
Qof hormoon Maya, maya, maya.
Hormoonka naagaha haddaa u badan tahay aan ku dhahay.
Qof hormoon
Hadda fiiri, waxaa ji falanqay naag waxaan kuu soo dirayaa oo nin ah, oo waxaan kuu soo dirayaa gar leh oo shaarba leh, gar iyo shaarbaha nimanka leh ay leedahay, garo waaweyn, shaarba waaweyn ay leedahay. Waa naag si kasta u xiirto, 2 maalin kadib haddana waa soo dhalanayaan. Fiiriya, baby ay haysataa 8 jira, waa naag, ma fahmaysaa? Baby 8 jir ay haysataa. Haye, marka ma naag Soomaaliya ama Soomaaliya oo adduunka Ilaahay waaba ka carari lahaane oo gar iyo shaarbalo ilma dhalaysa. Yacni nin iyo naag baan isku ahabay tiri, labeeb baan ahay, laakiin waan hadda gabadhan 8 jirkaa ii joogta, wiil weyna waa ii jooga, way iga aroosabay tiri. Way hadle, waa la wareysaa, anaa kuusoo diraa beritoole, xataa ma kuusoo dira haddaan leefka ka dego, luuqa kuusoo dhigaa.
Soomaalidu waxay tidhahdaa labeeb, labeeb bay dhahaan.
Labee baan ahay bay tiri. Dee marka labeebna kuma dhalanay tiri, kuma dhalan. Aniga dumar anoo ah oo qaangaaray baa isku arkay tiri xibinta ragga, aan isku arkay tiri shaarbaha iyo garka. Marka waxay tiri si kastoon u xiiro waa iga soo baxayaan, waatana ilmaan ku dhaldhalay tiri, anigu anoo ilma dhala ilmaan ku dhaldhalay tiri. Haddana wixii Fahmaysaa? Anoo weyn oo ilmo dhalay haddana guskaan iga soo baxay tiri qoorahan. Laakiin waxay tiri waxba igama gelin, waa ilmahayga, ilmaha dhalay tiri. Hadda nin igu raba male. Markii qoorihii guska iga soo dhaceen, nimanka waa iga kala carareynay tiri. Hadda ilmahayga iska korsanayaa. Way hadloosaa, qisadeeda ka sheekeynaya, meel walbay marta, caafimaadey marta, wax waa laga qaban waaya. Wixii Ilaahay wata maa la celin karaa? Lama celin karo. Soo marka Soomaaliya aamina, hormoonka ragga hadduu ku badan yahay oo hormoonku naagaha uu yar yahay, lama dhalaayo. Laakiin haddii hormoonka naagaha aad leedahay, waad dhale, sababtoo ah warshada dumarka dumarkay ku taal, ragga kuma taalo warshad. Warshada ilmaha keenta ama ilmaha Ilaahay ugu talagalo inay abuurto ama minka saa u taqaanaanba, naagahay ku taal, nimanka kuma taalo. Fahmaysin? Waa laisku afuufay, waa laisku abuuraa, waa bug. Ninka aad dhehaysin waa carab ilmaha lagu abuurana, hormoonka dumarka u badnaay. Ninna wuu noqday, naagna wuu noqday, laakiin dumarku u badnaay, saasuu uurka ku qaaday. Fahmaysaa? Wax Ilaahay sameeya maahane, Soomaali waxba ma samayn karto, Hindiyaana waxba ma samayn karaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalaa samaysa.
Saasaan ka wadayno, Ilaahay wuxuu sameeyey lee soconaya maaha.
Exactamo. Marka gabadhan aan falanqadeeda usoo noqono. Istaahil saa idiin sheegaba waa nooca. Midda labaad, Istaahil hadday naag tahay, miyay ku faani lahayd dhiig caadaa igu dhacay, dhiig baa ii jooga, kaalaya fiiriya dhiiggayga?
Waa waxaan ka yaabay xabiibti, waa waxaan ka yaabay.
Haa, dhiig baa ii jooga, 90-ka dhiig baa ii jooga, 90-ka nin baan guursanayaa. U fiirsada, nimanka qaniisiinta waxay ka helaan bay ka sheekeynaysaa. Fiiriya, nimanka qaniisiinta waxay ka helaan inay maanta dhan make up marsadaan, inay dhiig ku faanaan, inay rajistiin koobiya inta xirtaan ku faanaan, inay dabada suuf inta gashtaan niiniikiyaan, inay maanta dhan futada saa u ruuxaan, inay nin iska gadaan, il jabiyaan. Istaahil u fiirso, Cismaan Garbaweyne markuu sheekeynaa, u fiirso, ishow saa u jabina, dhag qosolo isla tuuraa, sidii ragga qaniisiinta oo islixlixina. Fiirsaya, aniga haddii meelaan seexda aan waayo, Germany inta imaado, dhinaca dhulka meelaan dhiga haddaan waayo, ee Garba Weyn inta iga hor yimaada yidhaa caawa aan ku seexiyo, qabowga kaa kaxay, ilaah wadaan aaminaho raaca, dhulka ila gooy, gadaalaan usii cararaa maahane. U fiirso, see loo aaminaa qofkaan? Nin waayo, waaba ujeediini, maba la aamini kara, lama seexa kare, lamana dhowaa kara xataaye. Bismillah, meel aan istaaga haddaan waayo, meelay joogto inta imaado, wallahi oo bilaa oo tala ina aaminin, xitaa meel aan ag fariisan karin xataa.
Inay walaan kaa yar dhex galo one minute. Soota maanta tiri culays baan dareemayaa, shalay xijaab soo xidhatay ee tiri afaaraha waan ka baxay, salaadii oon ka tegay baan ku noqday. Maantana waxay soo dhejisay culaysaan dareema, culaysaan dareema. Soomaalidii bay daba dhigatay. Soomaalidu akhlaaq xumadeeday diideen, may diidin inay social media ku jirto. Naagtani wax walba caaday ka dhigtay, inay dhiig nala hortaagnaato, unqaaco nagu soo shubto, nin iyo naag baa sidana. Marka walaalo
Waxay leedahay dhiiggii baa igu dhacay, dhiiggii bay ka sheekeynaysaa. Annaga dhiiggii baan iska dhageysanaynaa, nimanku dhiiggii bay ku faanaan, tabooni bay ku faantaa. U fiirsada, midna waa idiin sheegayaa, carar 300 iyo jajab iyo 400 kusii socotaan oo nagu daawanaysaane. Carar, waa naagtee maanta kitaab Qur-aan gacanta geli karta ee Istaahiloo dhiig ka socda aragtay? Dhiigaga kastuumooyinka ku yaalay iyo surwaalada jeenisyada ee dukaamada ay kasoo duubeydana fiimta ay kusoo daadsan jirta waa Istaahil. Dhiigna kuma dhaco, uurna ma yeelato, naagna ma aha. Hormoonka ragga u badan, naag hormoonka ragga u badan yahana dhiig maba ka imaadaba, dhiiga caado. Carar, maanta naagtii dhihi karta Istaahilaa dhiig ka socdaha indhahayga saaray waate. War maanta dhan waxay ku faanay dhiig baa igu dhacay, kastumada dhiig baa ku yaala, arka jeemiska, arka inuu nin yahay. Waxaa idinkuga caddaynaa, idin sheegaa, jeemiskii oo dhiig labay dukaankii noo soo sawirtay, waa kanaa, arka jeemiska, dhiig baa ku yaala. Manaag baa isku qurta waxaas inay samayso? No. Manaag baa intay dabada u aadida geedka lagu kaadiyo inay inta fadhiisato dadka tusto isku quurtaa? No. Manaag baa simikaartooyin laga isticmaalo isku quurta? No. Manaag baa isku quurta banaanka inay kaadi la fadhiisato? No. Manaag baa waxyaabaha ay Cismaan Garbaweyne oo samaynayo oo naagaha ku matala, weliba naagahu ku matala, naagahu ku matala inay waxaa samayn karaan?
Iftana Xabiibta, waxaa kasii daran ninka waxaasoo dhan kula jooga, yaduun eedayaa la saaray.
No.